Shanta sannadood hore Kulmiye wuxuu dhammaystiray qabyadii xukuumaddii ka horreysay Kulmiye. Inta dambena waxaanu ku dadaalna wax cusub inaanu.
Maxaa ku badinaysaan 7 sano oo fadhiido, dowlad fadhiida iyo dal fadhiidaba oo meel walba laydinka soo galay? Bal Cabdikariim, mid iyo laba nooc dhe. Maanta Muuse Biixi waxaasaa lagu dooranaya. Maxamed iyo Muuse labadooda marba dadku way soo hadal qaadiyeen sharaxa, laakiin iminka Muuse idiin sharaxa. Maxamed xaggaa kaga tagtay qorooyinkiini golaha dhexe iyo qorooyinkiini xisbiga.
Horta dee cidda nala tartamaysaa cidna dhaanto dee maaha, Axmedow, dee ha ku khaldamin. Cidna dhaanto maanta nala tartamaysaa miyaad og tahay? Haddaanu ceeb leenahay, ma cid naga ceeb yar baa nala tartamaysa? Dee inaad Maxamed kamaanaan tegin. Axmed waa odaygay. Markaan wax qiimeyo waxaan is leeyahay codadkii hore codad ka badan bay heli doontaa, wataan is leeyahay.
Doorashada soo socota.
Doorashada soo socota. Miyaad la yaabtay adigu, Axmedow? Dee imika waxaad igula hadlaysaa afka maqaaxida lagaga hadlo. Afka dee caadigan ku wada hadlaan jecelahay. Intaan ogahay.
Kaa maqaaxida iiga jawaab. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan qof $80 la siinayo oo laga yaabo inuu baktiyayo $80-kaa, maxaa baanka maristiisa iyo waqtiga ay qaadanayso? Maxaa badaa, maxaa waxaa soo
Guddida markaa mandatekeedii ma cadda, timekeediina waqtigeediina ma cadda, waxay qabanaysana ma cadda, lagumana wada kalsoonina kamay wada haysan darafyada, kalsoonina kamay wada haysan. Marka waxaan ku soo ururiyey khilaafka guddidana uun guddiyadana waxa uun salaadin salaadin unba soo khilaafka Habar Jeclana salaadin dhanna uga bixi maayo.
Madaxweyne Muuse waa saaxiibkaa iyo wasiirka arrimaha guduba aad baad u wadataa, waynu ognahay. Muuse Biixi waxaa loo dhiibay dal dhisan oo midnimadiisu dhisan tahay, oo dadkiisu dhisan yahay, oo dhaqaalihiisu dhisan yahay, oo qabyaalad ka saliima, oo nin jeclaysi ka saliima, oo ex ka saliima, oo dhalinyaro urursi gaara ka saliima, oo maxay ahayday wax badan, maxay ahayday meelo badan iska haysta. Dadka idin dhaliila maanta dalka wada faraara leh oo dhib badani taalo ayay dhex joogaan. Ma waxa u quraysaan dadka halkaa soo gaadhsiina mar labaad kaan codna siiya?
Haddaanu eed leenahay, ma cid nala eed yar baa naga eed yar baa nala tartamaysa? Midna ma jirto. Haddaanu waxaygu wada xun nahay, inta xun baanu ugu wanaagsannahay.
Okay, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne dalka kamuu noqon.
Madood baad ka qabtaa?
Isaga iyo xisbigiisu toona dalka kamuu noqon, loomana dhiibin, loomana dhaarin inuu dalkan hogaamiyo. Kulmiye idinkaa laydin dhaariyey. Maxaad isu barbardhigaysaa nin aan weli iman oo aan kursi kusoo fadhiisan inaad tirahdo maxay ahayd waa nala?
Anigu shakhsiyan waxaan ahay dadka aaminsan, markaad Caynaba si gaar ay weydiiso, Caynabi inay gobol mudan tahay xaqna u leedahay.
Laakiin yaa Gabiley lagu Baad leedahay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Laakiin iyadii Gabiley in la isku xoqo waa arrin colaad isu gelin iyo isnabcaysiin laba deegaan.
Maya, waa kaa markaad tiri codadkii ka badan baan ku helaynaa. Markiiba waxay sawirantay in madaxweynahan Maxamed Muuse Biixi Cabdi mar walba le maxay gelin hore la kala tegayaa iyo difaac baa nala ku dooranaya inay raggan ninka maxay ahayd ay u laqibaya waa Cabdikariin iyo tiimkiisa.
War xisbiyadii ururadan lala tartamaya, annagu waxbaa baanu qabanno, waxaygay wax ka dhiman yihiin oo ceeba ka soo baxeene, iyagoo halkaa jooga ku fashilmeen, iminka dibadda kusii fashilmeen.
7 sano dadku way idinka sii socdeen, 7 sano dadka eryeyseen, 6 bilood ma ku hanan karaysaa masjidka?
Anigu waan ogay rag badan oo imika dee waddan iyagoo Kulmiye ahaa oo intaasoo jeer yidhi xilal baanu doonaynaa, odayga nagala soo hadalo, intaasoo jeer dabeedna xataa iyagoo laftooda arko u ballan qaaday oo dabeedna dee sugi kari waayey, dee way jiraan. Dhibaatooyinka dadka haysta marka lacagta la siinayo, tuulooyin baa dadku u badan yahay. Tuulooyinka waxaa laga yaaba hal sarifle inuu joogo ama dukaan ay dadku wax kaga qaataan, kolleyba dadkii Somaliland baa loogu bedelayaa. Marka waxaa laga yaabaa halkii shilinka Somaliland loogu bedeli lahaa bangigu markuu yahay qiimaha suuqa uu joogo 8,000 iyo jarjara, kii joogay keligii ku haystay meheradda suuqa inuu 7,000 iyo 6,000 iyo wax uu ka siiyo oo ku yidhaho qofkii ku qaado, qofkii markaa lacag badan ka maqnaataa dhici karta.